Kani waa dooda saliga.
Dadku waxay tabayaan ama ay diidan yihiin.
Doodda salliga diiradda saari ogaa.
Daacad wey garsoor oo doodaayo way wanaagsan.
Hadba waxay danahaynaa oo dalkaynu ka maarmeen.
Doodda salliga daaha ka qaadi ogaa.
Dooda saliga maanta xaad ku haysaan? Soo dhawaaday, maraxaa haysaa?
Waa dhawaa Cumarow. Niyaa waxa ahaay malahane.
Haa.
Ee xildhibaan Dhamacad oo dhahaya Xamar waa la wada leeyahay.
Haa.
Aan arkaya yaa kula dhagan.
Ma aqaan, yaa isla loo yidhi.
Ya ma ogyaa Xamra qofleed ebel.
Soomaali Xamar ma leha maqlee, laakiin Xamar si gaara dada ma dhehayno.
Soomaali ma Xamar ka dhexaysa? Xamar dad khaasa iska leh.
Hanoo dambeeya tan Soomaalide, bal adigana xaa haysaa, Oday Maxamuudow?
Ani maanta waa faraxsana.
Haye.
Xildhibaan Shariif Jeego ayaan codkan ku hadlaya, shalay ku hadlay.
Haa. Haye.
Marka waa ku mahadsan yahay xildhibaanka, waa soo dhow yahay.
Labayaal xowniin xasuusi.
Gobolka Banaadir wuxuu ka dhexeeyaa aniga Yuusuf Madaawo dhexeeya yiri.
Intaas muu yidhi?
Inta kale Soomaaliya dib u martuu yiri.
Ma u sabcisaane?
Marka waa mahadsan yahay. Waa mahadsan yahay xildhibaanka.
Waxaa ku soo riixa, waxbaa ku soo riixaya.
Aniga ciyaarihii koobka Afrika iyo koobka Aasiya oo xalan wacdaro laga dhigay.
Haa. Haa. Haye.
South Africa oo koobka laga cirib tiray.
Haye.
Waxaana ka cirib tiray Nigeria oo finalka iska xaadirisay.
Haye. Waa waree.
Taasi waxaa ka sii daran ciyaaryahankii Soomaaliyeed ee dalka Qatar u ciyaarayay Akram Cafiifi goolna waa dhalisay, goolna waa caawiyey, xulkiisana finalka u diray.
Hee. Haa. Haa. Ashrafka Galmudug camal mau noqday nambar diyeeshii?
Ashraf ba asaa ka fiicanoo Akram Cafiifi ayaa goolna dhalishay, goolna caawiyey, xulkiisa Qatarna finalka gaarsiiyey Aasiya.
Haa. Haa.
Waana wiil Soomaaliyeed.
Qodobada ciyaaraha usoo laabane, bal adi xaa ku soo riixa?
Ashraf Galmudug ma ahay horta?
Haa, Galmudug uu ahaaye.
Ashraf maa Galmudug ahay?
Ashraf Haye.
Ashraf nin lacag la keeno ahaa. Laakiin ciyaaryahankaas waa Soomaali dhalad ah.
Haye.
Maantana guula uu soo hayay waddanka kale.
Saca muday maa leeyahay hadda?
Akram Cafiifi.
Akrama, Akrama, Akrama.
Waayahay.
Taas waxaa ka sii daran Galmudug Dhuusamareebay hadda goobka geysay.
Hee. Hadda maa la geeyey?
Haddaa la geeyey, haddaa la geeyey.
Oo koobka 3 isbuuc ka badan ka hor la qaadaa.
Madaxweynaha saas dhahayna waa arkay saas.
Saan horta ma madaxweynihii ku raabteen haddana?
Maya,
Koobka Ceeldheer ma la geeyo horta?
Saan ma weri, suurka waa laba ma weri.
Laakiin waxaa u maleeyaa koobka Ceeldheer soo rirrifan in la geeyo.
Iyo intee kale la geeyahay?
Ceeldheer iyo Masagawaaya bareegta Sheekh Camir.
Haa.
Waxaan u maleeyaa in la geeyo koobkii oo rirrifanoo dhinacaha Galmudug waxaa ka cunta Dhuusamareeb ka cunto saasa saanu ahay saasa soo in la geeyo u maleeyaa.
Haa. Haa.
Yaa
Waxaas waa laga daran yahay.
Naqeeya koobka.
Koobka waxaa lagu rafaashaa la Dhuusamareeb sidiisaaba shalay la geeyey. Wallahi waa ay cilmi badan yihiin reer Galmudug.
Koobkii labadii dhigood baa laga gooyey.
Haa. Haye.
Asigoo ulaho weray.
Haye.
Ceeldheerna asoo ulow tagaa.
Haa.
Saasaan u maleeyaa.
Lama wadag warmaysiine, shalay xildhibaan Xaadol gurigiisa waa la weeraraa la yidhi, xalayna raaligelinaa loo geeya, asuu diiday warka ahay.
Ya raaligelin ebel dulmi ebel kowga hore ha loo dulmaaya haddaan dad kale iska celi karin.
Dhacdada shalay ka dhacday Kaaraan, qaasada guriga xildhibaan Xaadoole, waxay lamid tahay la yidhi dhacdada ka dhacday Madiino Kaawagoday ee markaan Jenaraal Sheegow. Markii laas barbar dhigay waa isku eg tahay, laakiin isku si uma muuqataa la yidhi.
Iskuma eko.
Haa.
Iskuma eko. Sheegow iyo loo tagay warqad loo geeya la yidhi falkaana ku jirtaa he ciidankaa ku jiraa he celi.
Haye.
Asow shibkiiri asa haddana mar labaad loo tagay asaa la yidhi samee tooka saddexaadna weeraraa lagu qaaday. Xaadoole looma tegin.
Xildhibaan Xaadoole waa lagu xadgudbay.
Haa. Haye.
Waxaana ku xadgudbay dowladda Soomaaliya iyadoon amar ka qaadan ayay gurigiisa ay sharci la'aan iyadoona warqad wadan ay tagtay.
Haa. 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 Hadda xal waxay raaligelinta u geysa waa laandheeree markaa
Waana xildhibaan xasaanad leh.
Saas darteed marka raaligelinay ka bixisay.
Raaligelintaasi waa u qaadacay ilaa madaxweyne Xasan Sheikh oo raaligelin ka bixiyo.
Lejan waa xildhibaan Xaadoole, waana taageersana.
Waxaana qalad eh xildhibaan aanan maxkamad warqad aan reestaa looga haysan oo gurigiisa lagu tegi karo lagu weeraraayo.
Haa. Haa. Haye.
Taas waxaan u aragnaa Sheegow iyo
Haa.
Xaadoole.
Iyo Xaadoole anaas isku mid ahayn aan u aragnaa taas.
Oo marka-
Wadanka cadaalad ma lahan. Xaadoole hala soo xiro sidii Sheegow oo kale.
Saa loo soo yiri.
Xaadoole xiritaan ma laho, waa xildhibaan xasaanad leh, gurigiisana si sharci darraa lagu tegey, sheegowna sharcigaa gurigiisa lagu tegey.
Sidoo kale ninkan xildhibaan Xaadoole waa nin lejan oo markaan dowladdan ay aaminsan tahay xubinna ka ah.
Sheegow Soomaali maahan miya?
Adina waa la teenagtay.
Waxaa.